Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa oo ah habeen Axad oo Isniin ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad Julaay sanadka 2026. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo indhaha isku qabsatay suuqyada ugu waaweyn magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, albaabada loo laabay in ka badan 10 maalmood oo ay xiran tahay dekadda Boosaaso, iyo ciidan la wareegay bara kontarool oo ku yaala deegaano ka tirsan Puntland. Xaaladda oo kacsan iyo Siciid Deni oo xaalad halisa ku jira. Wararkii ugu dambeeyey amuraha Puntland oo qasan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo ciidan si gaara u tababaran usoo diray Soomaaliya iyo sargaalkii ugu sarreeyey ciidanka milatariga waddankaasi uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba xogo qarsoon oo amuurahan la xidhiira ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo qorshe gaar ah oo ay u socdaan ciidankaasi inay ka fuliyaan Soomaaliya. Haddaba waxa uu yahay xog laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la gareey, noona sii share garey si aanu helna saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanadiin, ayna ku bilowno. Waxaa sii xumaanaya xaaladda dhanka nolosha ah iyo tan amni ee deegaanada Puntland kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu cunaha qabtay dhammaan shacabka Puntland, xilli ay hore mushahar la'aan dhibaato ugu qabeen qeybaha kala duwan ee shaqaalaha u shaqeeya xukuumadda Puntland iyo ciidanka. Waxaa Siciid Deni uu ugu darsoomay inuu cashuur dheeraada dul saaro ganacsatada wax kala soo dega dekedda magaalada Boosaaso, taasoo sababtay in ganacsatada ay joojiyaan wax kala soo degidda dekedda. Muddo ka badan 10 maalmood ayay ay xiran tahay dekedda magaalada Boosaaso, taasoo nolosha sii adkaysay, iyadoo maalinkii labaad uu xiran yahay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Dadka Garowe waxay iyaguna saaka ku soo indho qaadeen inuu xidhan yahay suuqa magaalada Garowe, taas oo sii cuslaysay xaaladda nololeed ee magaalada Garowe. Iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay ayaa ciidan ka tirsan kuwii difaaca uga jiray buraha Calmiskaad oo ayse soo tarayaan kooxaha ka dagaalamaya ee Daacish waxay ka soo baxeen furumahaasi iyagoo ka cabanaya mushahar la'aan, waxaana ay xirteen mid ka mid a waddooyinka halboolaha u ah isu socodka deegaanada maamulka Puntland. Ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin Daraawiishta Puntland oo mushahar la'aan ka gadoosan ayaa maanta xirtay laamiga dheer, gaar ahaan deegaanka Falluuja ee degmada Carmo, halkaas oo ay ku xanibeen gaadiid badan oo ay saaran yihiin dad shacab ah oo ku safrayay waddadaasi, kuwaas oo laftigoodu qadyaan ka taagnaa in noloshu ay cidhiiri ku noqotay. Waxaana ugu sii darsoomay in ciidanku ay culeys kala sii saareen shacabkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa caddeeyey in ay marar kala duwan xukuumadda madaxweyne Deni ka dalbadeen in ay siiso xuquuqdooda ka maqan, balse aysan wax jawaab ah keenin, sidaas darteedna laamiga ay u xirteen. Marar badan ayaa ciidan ka tirsan Daraawiishta Puntland oo ka cabanaya mushahar la'aan waxay xirteen waddada laamiga ah ee xidhiirisa Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya, waxaana arrinkaasi dhib ka soo gaaraa shacabka iyo gaadiidka ku safraya waddadaasi. Xalka keliya ee ciidamada marka ay xuquuqaadkooda waayaan ay ku raadsadaan waa inay xirtaan waddooyinka. Hase ahaatee markan culayska waxaa si siman u dareemaya dhammaan shacabka Puntland. Qofka ku jira guri jiingada iyo kan dabaq deggan dhammaantoodba waxaa saameeyey cidhiiriga dhanka nolosha ah ee ay xukuumadda Siciid Deni dul saartay dadkaasi, maadaama isha dhaqaale ee Puntland ee dekedda weyn ee magaalada Boosaaso ay muddo ka badan 10 maalmood u xiran tahay canshuur ay soo rogtay xukuumadda Dani. Sidoo kalena suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ay iyaguna u xiran yihiin cabasho ay qabaan ganacsatada, taasoo dhammaan guri kasta saamaysay. Waxaa ugu sii darsoomay shacabka oo naftooda kala sii baxsanaya deegaanada Puntland in waddooyinka ay ku sii xanibaan ciidan iyaguna cabasho ka ah mushahar la'aan. Dhowaan guutada Afmeer ee ciidamada Puntland waxay ka soo baxeen furimihii dagaalka ee ay kaga jireen buraha Calmiskaada, sababo la xidhiira in saadkii uu ka go'ay, islamarkaana qaar ka mid a askartaasi ay qarka u fuuleen inay gaajo ugu geeriyoodaan, tii ay u sii dheer tahay in askarta ka dhaawacanto aan wax daawo ah ku haysan deegaanka. Dhibaatooyin fara badan oo ay tirsanayaan ciidankaasi waxay Dani ku xambaartay in ay dib ugu soo laabteen guryahooda oo ay soo banneeyaan furimaha, xilli ay isa soo tarayaan kooxaha xagjirka ah ee lagula dagaalamayay buuraha Calmiskaada. Dani ayaa u muuqda inuu ka sii tashanayo Puntland, isagoo wixii dhaqaale ah ee maamulka kaga soo xaroonayey uu ku shubanayo qasnad gaar ah, islamarkaana uu u tabaabushaysanayoo in uu ku qarash gareeyo magaalada Muqdisho oo uu danaynayo inuu kaga qayb galo doorashada federaalka oo la filayo inay qabsanto sanadka soo socda ee 2027, sida qorshaha dowladda federaalka ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheikh uu yahay. Dadka ayaa.
Waxaa la isweydiinayaa sida ay ku sii noolaan karaan culaysyada isbiirsaday ee dusha ka saaran, maadaama shacabka oo markii hore qadyaan ka taagnaa shaqala'aan iyo tahriib ay hadda uga dursoontay in cunaha la qabto, islamarkaana ciidankuna ay waddooyinka u istaagaan, xaaladaas oo halis gelinaysa deganaanshaha maamulka Puntland. Wixii arrimahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaannu idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana hayno eegno. Xog ayaa laga helay ciidan gaar ah oo special forces ah oo ka socda waddanka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, isla markaana qorshe gaar ah u yimid Soomaaliya. Ciidankan lama shaacin tiradooda, laakiin xog hoose waxaa lagu helay in ay yihiin ciidan si gaar ah ula falgeli doona ciidamo dhowaan tababar loo soo xiray oo Gorgor ka tirsan, kuwaas oo ka howlgeli doona deegaano uu qorsheynayo in Turkiga uu saldhigto, islamarkaana ku xayran gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo la qorsheynayo in uu Turkiga ka samaysto saldhig dayax gacmeed, sidoo kalena qorshaha shidaal soo saarista ay ka socoto halka ay iska galaan gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, si gaara dhanka xiga aagga Ceeldheer, iyadoo sidoo kale qorshahan uu yahay in Turkiga isku filnaansho amni oo u madax bannaan uu doonayo inuu gaaro. Waxaa sidoo kale ciidanka uu helinayaa ciidamo si gaara u tababaran oo ay dowladda Turkiga ugu talagashay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku caawiso howlgalka dhowaan uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ah mid lagu ciribtirayo jiritaanka ururka Al-Shabaab oo ay dowladda markaan go'aansatay in la tirtiro, maadaama ciidamo ku filan la diyaariyey, islamarkaana hub iyo saanad militari ay dowladda si rasmiya ula soo wareegtay. Dagaalkii hore ee ay dowladda ku qaaday ururka Al-Shabaab waxa uu ahaa dagaal si iskiisa u qarxay oo aanay qorshayn dowladda, maadaama dad shacab ah oo ka gadooday dhibaato Al-Shabaab ay ku samaysay carruur saarnaa gaari oo marayay aagga Moqokori ee gobolka Hiiraan ay sababtay in beesha Xawaadle ay duulaan iskeedah qaado, islamarkaana ay dowladdu u ka faa'iidaysanaysa kacdoonkaasi shacab ee iyadana ku biirto. Inkastoo dowladdu howlgalkaasi uu u suuro geliyey in degmooyin waaweyn oo qadiimi ah oo dhaca Galmudug iyo Hirshabeellaba ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena ay naafayso ururka Al-Shabaab awooddiisa, haddana waxa ay dowladdu sii haysan weysay dhul ballaaran oo laga saaray kooxda Al-Shabaab, sababo la xidhiira in dowladda markii horeba dagaalkaasi aanay u diyaargaroobin, islamarkaana aanay haysan qalab iyo ciidan ku filan, maadaama dowladdu uu saarnaa cunaqabateyn dhanka hubka ah, islamarkaana dhowaan laga qaaday, sidoo kalena ciidan abaabulan oo loo diyaariyey howlgalkaasi aanu jirin, laakiin ciidankii jooga ay dowladdu isku dabariday, sidaasna uu howlgalka ku bilowday. Haddase dowladdu waxa ay isku diyaarisay howlgal noocyo kala duwan leh oo Al-Shabaab lagu qaadayo, iyadoo ay dowladdu heshay hub fara badan maadaama cunaqabataynta laga qaaday, sidoo kalena gacan rasmiya ay ka helayso dowladaha Turkiga iyo Maraykanka, iyadoo markaan howlgalka ay ka qayb qaadanayaan diyaaradihii ugu dambeeyey ee dagaalka ee F-16, kuwaas oo mararka qaarkood xilliganba howlgallo gaar ah ka fuliya deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo saamaynta diyaaradahaasi laga dareemay deegaano ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo duqaymo dhowr ah oo ay ka fuliyeen aagga Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hooseba lagu naafeeyey cadowga Al-Shabaab, isla markaana horjoogayaal sare oo kooxdaasi ka tirsan waxyeello lagu gaarsiiyey, saldhigyo iyo keedad hubna looga gubay. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigeen idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi aan kusoo gabagabaynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid naga cusub, fadlan ugu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garey, inoona sii share garey si aanu helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.